Marka laga soo tago salaantaas, waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo tiimka samafalayaasha ah ee barnaamijkan abaabulkiisa iyo budligiisa lahaa. Runtii waa barnaamij bogaadin mudan, waa barnaamij mudan, waxa weeye ina tusaya haddii aynu waxyaalo badan iska kaashanno inay wax badan aan qabsan karno. Runtii ka Dahabshiil Group ahaan annagu waxaan mar walba aan waxa weeye ballan qaadayna, haddii Laha idmo, inaan saldhig u noqon doono, taageerina doono insha Allah marxalad walba iyo meel walba ay marayaan. Bulshada tani waa bulshadii loo baahnaa in dib loo eego, waa bulshadii loo baahnaa in wax badan waxa weeye gadaal loogu fiiriyo. Runtii waa bulsho tiro badan, haddana aan helin waxyaalihii asaasigaa ama xuquuqdii asaasigaa ee waxa weeye ay lahaayeen. Waxaan rajeynaya insha Allah dowladduna waa fadhidaa arrintaas iyadaa in il gaara lagu eegi doono oo Nasteexa iyo tiimamka ay ka midka tahay la dhiirigelin doono. Waxa weeye barnaamijkaas iyadaana xil gaara la iska saari doono. Bulshada tan haddii waxa weeye asaaska laga dhiso, waxbarashadooda la dhiso, waxyaalo badan oo haddeer waxa weeye waddankeenna ka dhaca ayay ka hortegaysaa. Marka mar walba oo waxa weeye dadku ay waxbartaan, mar walba ay jaahilnimadu sii yaraato, waxaa badanaya barwaaqo soorankii, waxaa badanaya dadku inay waxa weye dhaqaalahoodii kordho. Intaas waan ku dhiirigelinayaa. Mar walba waxaan leenahay Dahabshiil Group kusoo dhawaada. Si gaara waxaan ka socdaa Somtel. Si gaaran bulshadan annaga waxa weye u tirsanaa, bulshadayadii weeye, waan idin garab taagannahay. Waxaan waxa weeye idinkugu bishaaraynaynaa inaan bishaan Ramadaan ruuxeeda aan idiin samayno offers kala duwan oo runtii sida hadalka oo kale inaan bishaas oo dhan free uga dhignay bulshada si ay u fududaato in ay waxa weeye ay wada xiriiraan. Sidoo kale internetka kale qiimo jaban oo aada u jaban aan idinkugu samaynay. Waxaan kaloo intaas dheer aan ugu talagalnay xafladeenna maanta inaan idiin samaynay ciddii maca aan wadan kaararkiiyo free inaan waxa weeye tiimamka aan idin diyaarinay si ay u sahlanaato isu socodka iyo waxa weye isgaarsiintu inay fududaato. Mar kasta oo isgaarsiinta iyo network inuu fududaana, waxaa fududaanaya inay fududaato inaan waxbaranno, waxaa fududaanaya inay fududaato inaan wada xiriirno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan madaxda in gabadhaas dhalinyarta oo waxa weeye waxqabadkaa fiican qabatay la dhiirigeliyo. Wasaaraduhu waxa weeye arrintaas iyada ah ama cidda ay qusayso si gaara loo eego. Sidoo kale shirkadaha waxa weye bulshada tan ka shaqaysta dib loo soo eego. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaan partner idinla nahay, waan ku faraxsannahay inaan idin dhiirigelino. Haddana waxaan insha Allah rajeynaya waxyaalaha dambe inaan qayb ka noqon doono haddii Lahayd, idinku dhiirigelin doono in waxyaalo badan aad bulshada u qabataan. Intaasaan kusoo koobaya maadaama waqtigu kooban yahay. Wasalaamu calaykum.